Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Geesiyaasha Islaamka qaybtiisii labaad. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijku waxaan idinku soo qaadanay mid ka mid a geesiyaasha Islaamka oo ku tilmaamnay inuu ahaa seeftii Ilaahay galka laga saaray, waa Khaalid bin Waliid. Haddaba qaybta labaad ee barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a isaguna raggii Islaamka waxa weeye uu soo gargaaray ee beelka dahabka ka galay. Waa libaaxii Ilaahay subxaanahu watacaala, ninkii lagu tilmaami jiray amaba lagu naanaysi jiray. Waa kuma? Waa Xamse bin Cabdilmudalib binu Haashim bin Cabdimanaaf Alqurayshiy Alhaashimiy. Waana Nebiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii, waana walaalkii xagga waxa weeye naas nuujinta, oo waxaa soo wada naas nuujisay gabadhii la odhan jiray Thuwaybat Alaslamiya oo ahayd addoontii Abulahab. Sidoo kale Xamse bin Cabdilmudalib waxaa la tilmaamay inuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka weynaa 2 sano oo khaliya. Wuxuu ka mid ahaa raggii Islaamka hore, raggii ugu soo hor islaamay, Islaamka ugu soo horgalay ayuu ka mid ahaa. Waxaanu soo islaamay sanadii labaad ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu u hiiliyey, bal iska daaya muslimiintu markii aanu soo islaamin ka hor isagii Cumar bin Khadaaba islaamnimadooda way qarsan jireen. Markii ay soo islaameen labadooduna islaamnimadooda way muujiyeen muslimiintu, oo cis iyo sharaf iyo karti iyo awood ayay yeesheen markii Xamse bin Cabdilmudalib iyo Cumar bin Khadaab ay soo islaameen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu walaaleeyey isaga iyo Zayd bin Xaaritha. Waxa uu ka mid ahaa raggii ka qayb galay dagaalkii Beder ee muslimiintu ay la galeen gaalada. Waxa uu ka muujiyey halkaa geesinimo la yaab leh, bal iska daaya waxa uu dilay raggii ugu waaweynaa oo uu ka mid ahaa Shayba binu Rabiica, Ducmata binu Cadi. Waxaa kale uu ka qayb galay dilitaankii ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica. Waxa haddaba dagaalkii labaad ee isaga waxa weeye dagaalkaa ku xigay ee Uxud la odhan jiray dilay ninkii la odhan jiray Waxsh, oo dilay bishii Shawaal sanadii saddexaad ee markii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, amaba sanadii labaad ee hijriya, sanadii saddexaad ee hijriyada. Waxaa lagu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey libaaxii Ilaahay markii uu noolaa. Markii uu shahiiday uu dhintayna waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey sayidu shuhadaa amaba sayidkii shuhadada. Waxaa la tilmaamaa inuu dilay dagaalka Uxud in ku dhow 30 nin oo dagaalada ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la aasay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi binu Jaxshi. Markii uu dhintay isaga iyo Cabdilaahi binu Jaxshi ayuu qabri khalliga ku wada aasay oo xabaal wadareed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Haddaynu haddaba daawadayaal ka warramaa qaabkii uu soo islaamay Xamse bin Cabdilmudalib, waxaa la tilmaamaa ninka la odhan jiray Abujahal lacnatullaahi calayhi, waa ninkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan Safa oo Ilaahay subxaanahu watacaala baryaya ayaa uu soo maray. Sidii caadadays ahayd waa uu caayay, oo cayntii ugu xumayd buu waxa weye Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam umu jawaabin, wuu iskaga aamusay ilaa markii dambe uu kasii badbadiyey oo uu doonayba in Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato soo gaadhsiiye. Kadibna dhagax buu qaaday, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhuftay ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dakhramay oo dhiigu ka soo daatay. Markii haddaba sidii caadado ahayd ba intuu ku noqday golihiisii waxa weeye Quraysh, amaba waxa weeye golihii Quraysheed ama meesha iskugu iman jireen ayuu u tegey isagoo ku faraxsan Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sameeyey. Dabadeetana waxaa sidii caadada ahaydba isaguna Xamse bin Cabdilmudalib uu ka soo noqday ugaadhsigiisii uu geli jiray, oo nin ugaadhsadaabu ahaa. Dabeetana waxaa loo sheegay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii adeerka uu ahaa dee waxa weeye dhibtaa loo geystay oo uu geystay ninka la idhaahdo Abujahal. Kadibna isagu intuu si toosa isagoo xamaasadaysan oo xanaaqsan uu ka baxay gurigiisii ayuu ugu tegey bartuu fadhiyey. Kadibna intuu qaaday qowskiisii uu kaga dhuftay bartaa madaxa, ayuu madaxa ku dhuftay ninkii Abujahal. Dabeetana waa uu dakhray, bartii baan uga argooyey. Bal iska daya intaa kuma joogsanin Xamse bin Cabdilmudalib geesinimo iyo halyeynimo halku ka gaadhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu hiilinayey. Wuxuu doonay inuu kasii xanaajiyo ninkii Abujahal. Kadibna wuxuu yihi: waxaan ma aniga oo waxa weeye ku sugan waxa uu isagu waxa weeye ku sugan yahay oo diintiisa ku jira ayaad waxa weeye caayaysaa? Waxaan odhanayaa waxa uu isagu leeyahay, ayuu yidhi.
Oo islaamnimada iyo bartaa ku caddeeyey nimankii gaaladii Qurayshtii oo saa u maqlayso oo saa u wada hor fadhida ayuu bartaa ku caddeeyey inuu maanta laga bilaabo islaamnimadiisa uu qaatay, oo uu de waxa weye xamaasadii iyo halkaas ka gaadhay. Ilaa markii dambe la tilmaamo, markii dambe uu baxay, inuu naftiisu yara ciriiri yar damto yidhi dee malaha islaamnimada iyo wadaaduu ku qanci waayey. Haddana markii dambe Ilaahay subxaana watacaala ayuu baryey, Ilaahay subxaana watacaala ayuu ka doonay inuu Ilaahay subxana watacaala waafajiyo xaqa. Haddii arrinkani khayr uu leeyahay, inuu Ilaahay subxana watacaala qalbigiisa u furo islaamnimada. Haddii aanu khayr u lahayn, in Ilaahay subxana watacaala faraj u furo. Ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu laabtiisa waxa weeye uu u furay, oo Ilaahay subxana watacaala laabtiisii uu ku ilhaamiyey inuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u tago. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa waxa weeye soo dhoweeyey, wuu duceeyey, wuu waaniyey, ilaa waxa weeye marka dambe uu yidhi: "Waxaan qirayaa inaad waxa weeye aad tahay rasuulka Ilaahay waxa weye dhabtahaa." Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam Xamse: "Rasuulka Ilaahayow, amaba inankii walaalkay dhalayow, waxa weeye islaamnimadaada muuji. Wallaahi waxaan jeclay, ma jecli," buu yidhi, "inay waxa weeye samadu ay hadhayso anigoo ku sugan diintii hore, waxa weeye gaalnimada ahayd." Halkaas ayuu waxa weye Xamse bin Cabdilmudalib uu islaamka ka taagnaa oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu hiilin jiray. Haddaba daawadayaal, haddaynu ka warranno qaabkii uu u dhintay Xamse bin Cabdilmudalib, Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdee, waxaa la tilmaamaa nimankii reer Qureysheed ama madaxdii Qureysheed inay hadafkoodu ahaa dagaalkii Uxud inay dilaan laba nin oo uu ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xamse bin Cabdilmudalib. Waxayna dooneen oo ay qorsheeyeen qaabkii ay u dili lahaayeen labadoodaba. Xamse bin Cabdilmudalib waxaa loo diyaariyey nin la idhaahdo oo addoon ahaa oo xabashi ahaa oo la odhan jiray Waxsh. Ninkaasay waxa weye u ballan qaadeen inay waxa weye ay xorayn doonaan oo ay xorayn waxa weye xornimo siin doonaan haddii uu dilo ninka la idhaahdo Xamse bin Cabdilmudalib. Ilaa markii dambe la tilmaamo inay u gudbiyeen gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cutba, oo iyadu markii dambe ku weyday dagaalkii la odhan jiray Beder walaalkeed, aabbaheed iyo adeerkeed iyo inankeediiba intaasba. Waxaana la tilmaamay inuu Xamse bin Cabdilmudalib uu ka mid ahaa raggii dilay walaalkeed iyo adeerkeed, dee raggaa kaga dhintay inuu badankooda isagu uu laayey, iyadoo ciil markaa u qabtay oo doonaysa inay ka argoosato waxa weeye Xamse bin Cabdilmudalib ayaa waxa weeye iyadana loo tilmaamo, dee waxa weye loo sii gudbiyey. Kadibna iyaduna waxa u ballan qaaday inay siin doonto dahabkeeda. Isaguna aad buu ugu farxay ninkii Waxsh, dee dahab baa loo ballan qaaday, waxaana lagu yidhi waa lagu xoraynaya. Markaa dee waa nin waxa weeye dee la casuumay. Markaasna wuxuu go'aansaday inuu waxa weeye uu ku dhaqaaqo oo uu dilo. Waxaanu xariif ku ahaa ninkaasi Waxshi la odhan jiray tabta loo tuuro waxa weeye waranka oo loo shiisho dadka. Kadibna dagaalkii Beder ayaa bilaabmay. Sidii caadadu ahayd, Xamse bin Cabdilmudalib geesinimadiisa ayuu muujiyey, oo waxa weye waa uu dagaalamay oo waa uu dagaalamay oo bidix iyo midig ba waa uu dagaalamay, ilaa markii dambe waxa weeye isaguna Waxshina uu halkaa ka daawanayey oo uu doonayay inuu fursad la helo, kadibna uu kaga takhalluso oo uu dilo. Ilaa markii dambe uu fursad la helay, kadibna uu bartii ku dilay Xamse bin Cabdilmudalib. Ilaahay subxaanahu watacaala ka raali noqdee. Waxa uu ahaa nin geesiya oo islaamka baal dahaba ka galay, oo islaamnimadiisii ay muslimiintu sharaf iyo cizi ay yeesheen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga inaga dhigo rag ka mida geesiyaasha islaamka oo islaamnimadii nagu dilo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa geesiga islaamka in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana uu ka raali noqdo, innagana inaga raali noqdo. Intaynu ku kulmi doonna daawadayaal barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Please like iyo subscribe hanaga ilaabin. Mahadsanid. Please like iyo subscribe hanaga ilaabin. Mahadsanid.